Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoona ka warbaxdiyey socdaalkiisii dalka Kenya iyo kulankii uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta kula qaatay magaalada Nairobi.
Waxaan malanayaa 13-kii baanu halkan kaga tagnay, maantana waa 16. Waa la socotaan socdaalka iyagoo aad baad uga hadleen miidiyaha oo dhan. Waxaan u malaynayaa wixii waraanu sidnay inaa hore u sii dhegeysteen. Haddana waa waajib dee in laysu warramo marka wararku waxoogay ay miidiyu aad u xiisa geliyaan, ay xasaasiyadu geliyaan. Socdaalkii aanu ka tagnay, sidaa ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horraysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheennu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiinay. Waxba warkii idinku celmaayo, waa akhrideen, laakiin qolada jaraadku waxay iska jecel yihiin haddana nin walba meel baa yar xoqanaysee, tu gudaha iyo tu dibaddaba waxbaad yar xoqanayee, inaanu taa iska waraysana waa ogola. Markaa su'aalahan idin sii daynaya.
Dhanka kale, wariye Coomaad oo ka tirsan telefishinka SBC ayaa madaxweynaha Somaliland ka weydiiyey inuu madaxda dalka Kenya kala hadlay arrimaha ictiraafka. Madaxweyne Biixina wuxuu ku jawaabay:
Waxaa jira qodobada la soo saaray ee aad labadii dhinac soo saarteen, communiquegii waa la wada akhriyey. Hase ahaatee qodobka ictiraafka Kenya maxaa ay ka tari kartaa, mise ka wada hadasheen?
Wuu ku jiraa communiquega, wuxuu kugu jiraa waxaa laga wada hadlaya wixii laba dal u dana. Maalin horena waxay weydiiyaan manaya ma BBC mise Voiceka oo yidhi ictiraafka miyaa ka hadlaysa. Cid kastoo inu u tagno, qof kasta oo ajnabiya oo mas'uula oo siyaasad meelun ka hayo ay Somaliland aragto, adigana ku dhaho qofkaad aragto, adigaagaas dad la kulanto, waxaad yidhi Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Ardayga meel tagaa wuxuu dhaha maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa dhallinyaradii imika joogtay waa saale oo qofkii qof salaamo leeyahay ninkuu arko ee xil haya, wasiir, agaasime, ambasadar, qof kastoo Somaliland wuxuu ku bilaabaya Somaliland maxaa loo ictiraaf waayay? Markaa qoladin gadoona maxaad u malayn hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur'aan aan bisinkii lagu bilaabay cid kastoon u tagno. Marka waa laga wada hadlay, laakiin ma waxaad filaysaa wixii lagu wada hadlay ee arrintaa laga yidhi inaan miidiya kaaga sheego? Taasina waa maya, kuma shaqaysa dowladdu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Payc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.